تالله ما له نظير يولد، لا فيما قد مضى وما سيوجد. جل بارئه حكيم سمد، أحمد محمد نور مجرد، وجوهر فرد ما له انقسام. عليك سلامي يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلام. لما قد انتهت مدة حمله بان لأمه كمال فضله، علمت أنه عديم مثله، فجميع الرسل غدا في ذله، حتى روح الله وموسى الكليم. عليك سلامي.
الحمد لله رب العالمين، حمدا طيبا مباركا فيه يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، شمس الضحى، بدر الدجى، نور الهدى، كهف الورى، مصباح الظلم، جميل الشيب، شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مضروبة. سيد المرسلين، خاتم النبيين، شفيع المذنبين، أنيس الغريبين، رحمة للعالمين، راحة العاشقين، مراد المشتاقين، سيد العرب والعجم، صلوات الله سيدي يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باب رسول الله. Ilaaha noo suurageliyey Nabiyullaahi Muxamed iczaaskiisa, weynayntiisa iyo maxabadiisa inaan isugu soo baxno. Wax kale isugumaanaan imaan. Waxaa la yidhaahdaa alinaxu bimaa fiih, weelku waxa ku jira u dhididaa baa la yidhaahdaa. Waxaa isku soo kaaya saaray taatiirka ama raadka ay nagu samaynayso maxabbada Nebiyullaahi Muxamed oo markhaati ay u tahay ixtifaalka aan u samaynayno iyo weynaynta aan weynaynayno Nabiyullaahi Muxamed. Waad ogtihiin, Ilaahay naxariis noo soo diray buu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay leeyahay. Wax kale kuuma soo dirin, caalam oo dhan naxariis aad u tahay, naxariis maaye. Daatadiisaa naxariis ahayd, risaaladiisaa naxariis ahayd, mucaamaladiisaa naxariis ahayd. Wuxuu ahaa raxiimkii khalqiga gaal iyo muslimba badbaadiyey. Inta iimaanka leh wuxuu ku badbaadiyey nolol adduun iyo nolol aakhara labadaba. Inta aan iimaanka lahaynna wuxuu ku badbaadiyey in halaaggii ummadihii hore ku dhici jiray oo markay dambaabaan in la rogo ahayd, Ilaahay inuu kaga badbaadsho. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxa uu ahaa khalqigoo dhan naxariis. Qofka neceb iyo kan jecelba naxariisba uu ahaa. Kan la dagaalamahayey iyo kan xidhiirinhayaba naxariisba uu ahaa. Mid kasta oo dhibaateeya jawaabtiisu waxay ahayd: Allaahumma hdi liqawmii fa innahum laa yaclamuun. Adduunyada intuu joogay badbaadada yada buu ka shaqaynhayey. Maalinta markuu adduunka ka tegeyna badbaadada yaduu weli sidii uga shaqaynhayaa. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acmaashiinna la ii soo bandhigin asagoo adduunka ka tegey. Wixii khayra Ilaahay baan ugu mahadin, wixii dembiyana Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiin. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo noo khabray, maalinta dhibka ugu weyn axad walba ay haysato, Ilaahay hortiisa noogu sujuudin, ku sujuudin.
Asagoo annaga wax noo raadinaya. Markaasaa Ilaahay ku odhanhayaa, asagoo oo tusinhaya in waxa uu rababa Ilaahay u yeelahayo: "Yaa Muxamed, irfac ra'sak waqul yusmac lak, was'al tucda, washfac tushafac." Muxamedow, ka kac sujuudda, waa lagu maqline, wax weydiiso waa lagu siin, shafeeco qaad waa lagaa shafeecad aqbali. Wuxuu gaaray inuu asna yidhaahdo: "Wallaahi Ilaahayow, inta qof ummaddayda ka mida ou naar ku jiro raadi hayo." Markaasaa Ilaahay odhanayaa: "Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka." Ummaddaada waa kugu raaligelinaynaa Nabiyullaahi Muxamed, wax xumaanana kaaga samayn mayna dhinacaas gaagu diido. Waxaan u soo baxnay inaan shukri Ilaahay ugu celinno Ilaaha naga dhigay ee nagu manaystay Nabiyullaahi Moxamed ummaddiisa inaan noqonno, mar labaad inaan rumayno, mar saddexaad inaan garowsanno oo haddaan waxa uu naga mudan yahay oo ah icsaaskiisa, weynayntiisa iyo ixtifaalladaas aan u samaynayno oo Nabiyullaahi Moxamed baan u samaynaynaa, isku soo baxaas aan weynaynayno, aan jacaylkiisii muujinayno. Ilaaha kaan u ilhaamiyey baa mahadleh. Insha Allahu tacaalaa, rag dumarba waad mahadsantihiin. Ilaahay kuwii waxa aad samaynaysaan run u noqdaan Allah idinka dhigo. Annaga oo dhan kuwa miciisa noqda Allah naga dhigo. Asagaa noogu bishaareeyey haddaan jeclaanno inaan maciisa ahaanayno. Ilaahay kuwa maciisa noqda ha naga dhigo. Kuwa daa'ima iimaankaas Nabiyullaahi Maxamed ay ku jecel yihiin Allah naga dhigo. Qof alla qofkii ahlu tawxiid runa ah ee dhabbahaas ka leexsan ee cudurka shaydaanku galana Allaha daweeyo. Maasha Allah, mabruuk, mabruuk, mabruuk dhammaantiin. Ilaahay meeshaad joogtaan iyo meel ka sii fiican jameecada Nabiyullaahi Moxamed Allaha dhigo. Kuwa la odhan doono maalinta qiyaamaha intou albaabka jannada furo la odhanhaya gal adigiyo jameecaadkaagu, jameecaadkaas la galay Allah naga dhigo. Alaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.